Xukuumadda Puntland ayaa muddo 2 toddobaad ah ku daray bandow lagu soo rogay magaalooyinka Puntland, waxaana sidoo kale guddigu soo saaray in la joojiyey in jamac loo tukado salaada Jimcaha, iyadoona ay sheegeen inay u hoggaansamaan culummada masaajidada Puntland. Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta, shirkaasi oo ahaa mid ay ku wada xiriirayeen kol konferensiga, waxaana faahfaahin ka bixiyey qodobadii shirkaas ka soo baxay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland.
Warbixinta maanta waxay ka kooban tahay 9 qodob, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Qodobka koowaad, madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta shir guddoominayay shirkii guddiga diyaargarowga iyo ka hortagga caabuqa COVID-19, kaas oo ku dhacay hab maqal iyo muuqaal ah ama waxa loo yaqaano video conference. Shirkaas oo looga hadlay dib u eegista awaamiirtii dowladda ee ka hortagga caabuq 19 iyo qorshaha labada usbuuc ee soo socota. Qodobka labaad, guddigu wuxuu caddaynayaa inaysan jirin wax kiisas cusub ah oo laga helay deegaanada Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020-ka. 3, guddigu wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada in la kordhiyey muddadii bandowga uuna socon doono ilaa 29-ka bisha afraad 2020-ka. 4, guddigu wuxuu bulshada ogeysiinayaa in la joojiyey salaad jamaceedka iyo jimcaha laga bilaabo 16-ka bisha afraad 2020-ka ee masaajidada lagu tukado ilaa amar dambe dowladdu ka soo saarto. Waxaana culimmada sharafta leh laga codsanayaa in ay guddiga kala shaqeeyaan fulinta awaamiirtaas. 5, guddigu wuxuu ansixiyey bahda waxbarashada in aysan suurtagal ahayn in wakhtigan la qaadi karo imtixaanka naqliga ah ee fasalka koowaad ilaa toddobaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka koowaad ilaa saddexaad ee dugsiga sare, loona qiimeyn doono natiijada imtixaankii teeramkii hore.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse ayaa digniino adag u diray gaadiidleyda u kala safarta gobollada dalka.
Meheradaha caadaystay inay marka ciidanku ka tagaan dib u furaan, iyagana shatiyadaa laga qaadayo. Waa uga digaynaa, shatiyadaa laga qaadayo. Meheradaha waaweyn oo dadka badan isugu yimaado, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, waxaan uga digaynaa in dadku ku kulmaan oo si maaragtay shir a loo fadhiisto oo shaaha loo wada cabo. Waa uga digaynaa. Cudurkani waa khatar, isu dhowaanshaha lagu kala qaadaya. Ciidamada ku lug leh waxaan uga digayaa, ciidamada ku lug leh oo qaar badan la hayo oo qaar soo geliyaan oo qaar sahan u yihiin oo qaar fududeeyaan, in tilaabo laga qaadayo, tilaabo in laga qaadayo, tilaabo sharciya laga qaadayo, qaarkoodna deg deg looga howlgelayo ama shati ganacsi. Shirkadaha gaadiidka qaada oo guruubyada ah waxaan uga degayaa inay qaadaan dad soo qaadaan oo meelo badan ka keenaan oo kuwa meelo badan ka leexiya oo ay jiraan qaar Boosaasa intay ka soo baxaan Qardho ka leexdaa jira oo u dhiga waqooyi u dhiga.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.